بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد. أولا marka hore Ilaahay baa mahad leh ina soo waafajiyay inaynu maanta ka soo qayb galno dabaaldegga 18-ka May. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa wafdiga hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo badhasaabka gobolka oo runtii xafladdan quruxda badan leh iyo dabaaldegga magaalada Burco ka dhacay uu ku suntan yahay mas-uulka ugu sarreeya Burco oo badhasaabka ah. Marka labaad waxaan aad iyo aad u salaamaya, u mahad celinayaa ciidamada kala duwan ee qaranka Somaliland, noocyadooda kala duwan, oo runtii ayna inoo suuro gasheen iyaga la'aantood inaynu ka soo qayb galno xafladdan qiimaha badan ee 18-ka May, oo runtii nabadgelyada aynu ku naaloonayno ee habeen iyo maalin aynu soconno. Mas-uuliyadda ugu weyn waxaynu hayo waa ciidamada qalabka sida, ciidamada qalabka sida kala duwan, haweenko iyo xaasaskooga iyo carruurtooda dhammaan. Waxaan halkan u marinayaa salaan kalgacal leh. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin sida sharafta iyo karaamada ku jirto ee aad ugu agarbaxaysaan qarankiinna. Waan ognahay oo marag baan iniga nahay inay wax badan inaga dhiman yihiin oo aad dareemaysaan wax badan oo mas-uuliyad badan oo madaxda saaran aydan sideeda aydan u helayn, laakiin waxaasoo dhan waxaad u dulqaadanaysaan, waxaad heegan u tihiin waa shacabkiinna, waxaad nabadgelyadeeda ilaalinaysaan waa qarannimadeenna. Runtii aad iyo aad iyo aad baan ciidamada qaranka sida kala duwan ee bacadka taagan ee mar walba heeganka waa nabadgelyadeenna aad iyo aad baanu idin salaamaynaa. Salaamta innigaa u mudan, innigaa iskale in laydin karaameeyo, innigaa mudan in laydin soo dhoweeyo, innigaa u mudan in aad iyo aadanu islaano. Mar labaad shicibka reer Somaliland ee maanta ka dalbaadegaya ama gudaha dalka ama dibadda dalka waxaan halkan u marinayaa salaan. Runtii 18-ka May waa maalin aad u weyn, waa maalinta aynu la soo noqonnay qarannimadeenna, waa maalin qiimo badan inagu joogta, waa maalin magaaladan Burco aynu joogno ee lagu aasaasay, waa maalin dhiig badan iyo goblan badan oo hooye iyo carruuri ku dhacay, waa maalin nooga baahan inaynu aanan kale lahayn waddan iyo Kulmiyo wixii aan kale lahayn. Waa maalinta keliya ee nasintay ee na madaysay haddaanu nahay xisbiyada qaranka. Sida xogayiga horreeye uu sheegay, runtii maanta mucaarid iyo muxaafid ma kale leh. Waa maalin qaran, waa maalin loo wada siman yahay dalbaadegga. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan salaamayaa shicibweynaha reer Somaliland meel ay kastoo ay joogaan. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa nusqarni bay Somaliland jirtaa. 18-ka imka aynu joogno, 18-ka ku xiga in innagoo layna ictiraafo aynu iskugu iman doonno inta nool. Aad iyo asalaamu calaykum.